Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay 5 milyan oo lacagta dollarka ah ku abaalmarin doonto cid kasta oo gacan ka geysata soo qabashada mid ka mid ah raggii ugu saamaynta badnaa ee soo mara siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo bayaan soo saartay shalay Isniintii ayaa sheegtay in ay abaalmarin u yaboohayso ciddii ka gacan siisa qabashada Axmed Haaruun oo ka mid ahaa raggii ugu miisaanka cuslaa ee ka tirsanaa xukuumaddii madaxweynihii ugu muddada dheeraa dalka Suudaan ee Cumar Xasan al Bashiir. Maraykanka ayaa ku doodaya in uu ninkani qayb ka ahaa xasuuqii qarnigan bilowgiisii ka dhacay gobolka Daarfuur, isla markaasina uu wax ka geystay tacadiyadii aadka u darnaa ee lagula kacay dadkii ku dhaqnaa gobolka Daarfuur. Wasaaradda ayaa ballan qaaday in ay abaalmarin siin doonto qof kasta oo keena xog rasmiya oo ku saabsan Axmed Haaruun oo muddo dheer ka mid ahaa dadkii sida weyn loo raadinayey. Axmed Haaruun oo ku jira liiska shanta qof ee Maraykanku raadinaya waxa uu sannadkii 1965kii ku dhashay waqooyiga Kurduuf, isaga oo soo noqday xoghayihii xisbiga Suudaan ugu weynaa ee National Congress. Waxa uu ka mid ahaa raggii ugu dhowaa iyo gacantii midig ee madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir, iyada oo lagu tilmaami jiray amiirkii dahsoonaa ee dalka Suudaan. Sannadkii 2019kii markii kacdoonka lagu riday taliskii Cumar Xasan al Bashiir, waxa uu siyaasigani ka mid noqday xubno badan oo ka mid ahaa dowladdii dhacday, kuwaasi oo lagu guray xabsiyadii ay dadka hore ugu xidhi jireen. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo dowladda Maraykanka ayaa xilligaasi dalbatay in iyaga lagu soo wareejiye Axmed Haaruun, balse waxaa taasi diiday xukuumaddii askartu hogaaminaysay ee talada la wareegtay, iyaga oo ku dooday in ay taasi tahay mid ka hor imaanaysa shuruucda dalkaasi u taalla. Bartamaha sannadkii ina dhaafay ee 2023 markii uu dagaalku ka qarxay waddanka Suudaan, Axmed Haaruun iyo rag kale oo la xidhnaa ayaa ka baxsaday xabsiyadii lagu hayay, iyaga oo intaa wixii ka dambeeyeyna ka mid ahaa dadkii saamaynta ku lahaa colaadaha ka taagan waddanka Suudaan. Xukuumaddii madaxweyne Cumar Xasan al Bashiir iyo dowladda Maraykanka ayaa ku coloobay arrin la xidhiidha soo dhoweyntii sagaashamaadkii dalkaasi loogu sameeyey hogaamiyihii kooxda Alqaacida Cusaama Binulaadin, kaasi oo ka mid ahaa raggii la raadinayey. Waxaana intaasi kadib sii kordhayay kala fogaanshaha Washington iyo Khartuum, iyada oo dadkii la raadinayeyna uu ka mid ahaa madaxweynihii dalkaasi ugu muddada dheeraa ee Cumar Xasan al Bashiir. Sannadkii 2020kii waxaa dalka Suudaan laga qaaday lacag dhan 300 oo milyan oo lagu sheegay in ay tahay magdhow uu Maraykanku dalkaasi ku lahaa, maadaama oo Suudaan lagu eedeeyey in ay qayb ka ahayd dumintii labadii daarood ee magaalada New York. Lama oga sida lagu soo qaban karo Axmed Haaruun oo hadda dhexda ugu jira kooxa hubaysan iyo ciidan aad u xoog badan oo isaga ka amar qaata, isla markaasina uu hogaamiye u yahay.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.